بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 42 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في مجلسه 42 ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين في ليلة 29 من شهر ذي الحجة عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا فيها الإخلاص في القول والعمل، وأن يتمه علينا بالخير والأمن والإيمان. Majliskan oo majliskii 42aad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin lilimaam Nawawi caleyh raxmatullah. Casharkana amaba habeenkan waa habeen sabti ah, 29-ka bisha Dilxija 1437 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkana waa Kitaabu Alfadaa'il. Kitaabu Alfadaa'il, fadaa'isha ayuu kitaab yahay. Wax alla wixii wanaaga oo khayraad ah oo dheeri ah oo naqsi didigiisa ah amaba kasoo horjoodkiisa ayuu u baabiyey baabkan weeyaan. Qur-aankii fadaa'ishiisa, nawaafishii iyo salawaadkii, khayraadkii iyo muxuu ahay fadaa'ishii Ilahay uu ku muxuu ahay dhex dhigay ayuu kitaabkan u baabiyey. Marka wax alla wixii fadiilo ah ama Rabbi subxaanahu wa tacaala ziyaado uu khalqigiisa siiyo calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayh waali wasalam, wakadalika aydan fi lqur'aan alkariim, ayuu wixii Ilahay subxana wa tacala uu sheekh ka waafajiyey uu ku soo aruuriyey. Wuxuu yidhi: Kitaabu Alfadaa'ili. Kitaabkan waa kitaabka fadaa'isha iyo waxyaabaha dheeriga ah oo khayraadka ayuu kitaab yahay weeyaan. Baabkana waa baabu fadli qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka in la akhriyo fadliga uu leeyahay ayuu baab yahay weeyaan. Qur-aanka kariimka ah iyo akhrintiisa fadliga qofka mu'minkuu ka hela ayuu muxuu ahaa u baab yahay. In badanoo muslimiinta ka mid qur-aanku way akhriyaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa laga yaabaa qofka inuu wardi ahaan iskaga akhriyo oo fadaa'ishaas ku sugan in badanoo ka mid uusan aqoonin, amaba hadduu xataa u yaqaano uusan istixdaar iyo wixii fadaa'ish ahaa oo Rabbi subxana wa tacala uu ka ratibay inuusan hortiis soo dhiganin, isagoo marka muxuu aan fadaa'ishaas hortiisa ay oolin uu iska akhriyay qur-aanka. Laakiin haddii fadaa'isha ayada qofka ay hor taallo, waxaa laga yaabaa intuu akhrinayo in ka badan inuu akhriyo, tadabbur intii ayadaad ka badan uu ka tadabburo, fadli intii aad heli lahay ka badana Rabbi uu siiye subxaanahu wa tacaala. Baabu fadli qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka oo la akhriyo fadliga uu leeyahay iyuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidka 991aad: wacan Abi Umaamata radia allahu tacala canhu ardaahu qala, wuxuu yidhi Abi Umaama, saxaabiga jaliilka ah: samictu rasuululahi baan ka maqlay sala allahu aleyh waali wasalam yaquulu, rasuulka alloola: iqra'u lqur'aana, war qur'aanka akhriya, fa innahu qur'aanka ya'tii wuu imaadaa yowma alqiyaamaati, maalinta qiyaama, shafiican, isagoo erga u ah ama uu shafiica, liasxaabihi, asxaabtiisa isaga akhrin jirtay isagoo erga u ah ayuu imaadaa ee qur-aanka akhriya ayuu nabigeen leh calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka qur-aanka ku dadaalo manqabadaas iyo wanaaggaas ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Maalinta yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, cid alle cidda adduunka aad ugu jeclayd oo kugu dhaweedaa kaa cararaysa, laakiin maalinta iyada loo yar iyo abukaata ayuu qur-aanka u noqonaya qofka qaariga ah oo akhrin jiray bilisaani rasuuli illaahi sala allahu aleyh ali wasalam, wahuwa saadiqu lmasduuq. Iqra'u lqur'aana, war qur-aanka akhriyay, fainahu qur-aanka ya'tii wuxuu imaan doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shafiican liasxaabihi, asxaabtiisii akhrin jirtay isagoo shafiica u ah weeyaan. Qur-aanka marka waxaa suuragal ah in isaga oo suuradaysan in la keeno, isagoo suurad lah.
Oo habaysan in la keeno, lianna waan soo marnay ama waan mari doonaa insha Allahu tacaala in suurat Albaqara iyo suurat Ali Cimraan Qur-aanka ay horkaci doonaan, hor socon doonaan. Marka suurad in loo yeela shay maxsuus ah, maxsuus aan macnawi ah, qiyaamada wax badan bay dhacdaa oo adilo badana ku soo aroortay weeyaan. Marka saasuu imaan doonaa, dadkii Qur-aanka akhrin jiray ayuuna shafeeci doonaa. Qur-aanka akhrintiisa marka waxaa loo baahan yahay alqiraa'a wاtadabbur, oo qofku ku tadabburo macnihii, kadalika Qur-aanka macnihiis inuu fahmo, inuu Qur-aanka u xuguntamo, wamaa ilaa dalika. Howlihii badnaa oo Qur-aanka maqaasida loo akhri ka mid ahaa, oo ilaa culimada sideed maqsad ay gaarsiiyaan, sideedda maqsadba inuu muxuu ahaa qofka uu akhriyo weyaan. Lakiin waxaa ugu muhiimsan inuu Qur-aanka naxli la'aan akhriyo oo wax laaxin uusan ku akhrinin. Kadalika Qur-aanka inuu ku tadabburo, macaanidiis uu la socdo, inuu fahmo, inuu ku camalfalo, inuu muxuu hadduu xanuunsado Qur-aankii uu muxuu ahaa Ilahi subxana wa tacala inuu ku cafiyo, iskugu akhriyo, kuna akhriyo ummaddii iyo muxuu wixii la mid ah weeyaan. Xadiidka 992aad, wa can Nawaas ibni Samcaana radi Allahu tacala canhu qala, wuxuu Nawaas: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allan ka maqlay ayuu le Nawaas, yaquulu rasuulka ola: yu'taa, waxaa la keeni doonaa, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama, ama lala imaan doonaa, bilqur'aani, Qur-aanka lala imaan doonaa weeyaan. Oo yaa la imaana? Rabbigan subxana wa tacaala iyo wa ahlihi, ehelka Qur-aanka akhrin jiray ayaa lala imaan doonaa, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yacmaluuna bihi, kuwa ku camalfala weeyaan, fi dunya, adduunyada. Taqdamu, waxaa u horaysa, hor socota Qur'aanka, suurat lbaqarati, suurat Albaqara, iyo wa Aali Cimraana, suurata Aali Cimraan. Tuxaajaani, way ka murmaan oy ka abukaateeyaan ama ay ka loogarayaan ama ay ka doodaan, can saaxibihimaa, Qur-aanka saaxiibkiisa ayay ka doodaan weeyaan oy difaacaan. Rawaahu Muslim. Maalinta qiyama marka Qur-aankii oo la wada ayaa la keeni doonaa. Markii la keeno, dadkii Qur-aanka akhrin jiray oo Qur-aanka ku dhaqmi jiray oo Qur-aanka fahmi jiray oo Qur-aanka ku tadaburi jiray waa la keenayaa. Baqara iyo Ali Cimraan baa hor socda marka labada suuradood, khayaayataan aw khamaamataan aw firqaani min tayrin, waa tii uu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka markii la keena kadibna waxay ka doodayaan ninka asaga: Ilaah wuuna akhrin jiray, Ilahu ahlu Qur'aan uu ahaa, ahlu khayr uu ahaa, ahlu taqwu ahaa, aduu ku jeclaa, Qur-aanku jeclaa, wamaa ilaa dalika. Marka difaacay galayaan. Qur-aan qofuu difaacayna kolley baad garan kartaan mansilada uley. Nasal Allah an yajcalna minhum. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 993aad, wacan Cuthmaan ibni Cafaan radi Allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan, waa quraadii saxaabadu ka mid ahaa, radia Allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu alayh ali wasalam: khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, man ayaa idinkugu khayr badan, tacallama, barta, alqur'aana, Qur-aanka, wa callamahu, dadka bara weeyaan. Rawaahu Muslim, xadiidkaana Muslim ayaa wariyey. Qofkii Qur-aanka barto dadkana bara, qofka isaga ayaa ugu khayr badan oo inkugu akhyaarsan oo inkugu wanaag badan ayuu nabiga leh calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka marka qofka qaari ah waxaa shardi ah qofka caalimka oo Qur-aanka yaqaano iyo qofka mutacalimka oo Qur-aanka barana waxaa shardi ah niya, niyad wanaagsan qofka inuu la yimaado, ood kalaamka Alle inuu akhrina, inuu dadka bara, inuu muxuu barana, uu saa u niyeysta, ikhlaas laga helo. Markaas ayuu qofku wuxuu noqonayaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Laakiin qofka haddii aad niyadaas ay jirin oo shilimaad yar hel kii mucallimka ahaa, mutacalimkana isna uu muxuu ay leeyahay yaan lagu dhihin Qur-aanka ma yaqaan, iska bara, amaba waxaa weyan qaari noqo, ama taraawiixda ummadda ka bixi, amaba wamaa ilaa dalika, waxyaabahaas aqraabtaas dunyawiga ah qalbigiisa ay ku jirta, khayrukum sooma galaya weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo sharukum, kan dadka ugu shar badan inuu noqdo. Maxaa yeelay dad badan oo Qur-aanka akhrina oo Qur-aanku naclada ayaa jira weeyaan oo tiro badan. Marka niyadaas waa lagama maarmaan. Khayrukum, waxaa idinkugu akhyaarsan oo idinkugu khayr badan, man akhyaar ama duul, tacallama, barta, alqur'aan, Qur-aanku, callamahu, baray. Rawahu Albukhaari. Xadiid 994aad, wacan Caaishata um lmuminiin radi Allahu tacala canha ardaa qalat, waxay tiri um lmuminiin: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh waali wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: alladii qofka ama qofka muuminka ah oo yaqra'u, akhriya, alqur'aana, Qur-aanka, wa huwa isagana maahirun, Qur-aanka uu aad u yaqaano weeyaan. Maahirka waa qofka aan muxuu ahay xaadda ila akhris. Somalida waxay yidhahdaan Qur-aanka hebel xaadda la akhris, waa qofka Qur-aanka aadka u yaqaano weeyaan. Wa huwa maahirun, isaga Qur-aanka aad u yaqaano, bihi, Qur-aanka, maca asafarati, malaa'igta la yidhaha safarada ayuu la jiraa weeyaan. Safara maxaa weeyaan? Laba tafsiir baa lagu fasiraa: malaa'igta katabada ah oo qorto oo waxyiga qorto, kadalika cafwan qorto acmaasha cibaada, malaa'igta qorta acmaasha addoomaha qorta weeyaan. Asafara waa kuwa iyaga weeyaan.
Tafsiirka ka horreeya wuxuu yahay waa malaa'igta rususha ah oo waxyiga aad Allah u soo dhiibay subxaana wa tacaala ambiyada iyo rusushana u keenta ayaa safara la yidhahda weeyaan. Maca asafarati, maca almalaa'ikati, malaa'igta ayuu la jiraa qofka asaga oo la mansileeyahay, asafarati ee qoraayaasha ah amaba adeegayaasha ah, alkiraami ee karaamada badan, albararati ee bariyaalka. Qofkaas dadka malaa'igtaas ayuu la martaba jooga ayuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Waladii qofka yaqra'u akhrina alqur'aana qur'aanka oo wayatatactacu ku laablaabta fiihi isaga, wa huwa isagana calayhi dushiisa shaaqun uu dhibaa, lahu ajraan, laba ajar ayuu leeyahy. Saas way sida saxda. Sida saxda waxaa weeye alladii qofka yaqra'u akhriya alqur'aana qur'aanka wa huwa maahirun isagoo xaada la akhrinayso bihi qur'aanka, maca safarati malaa'igta akhyaarta ah oo qoraayaasha ah oo waxaa weeyaan adeegyaalka ah, alkiraam ee karaamada badan, albararta ee baarayaalka ayuu la boos joogaa weeyaan. Waladii qofka yaqra'u akhriya alqur'aana qur'aanka wayatatactacu fiihi ku laablaabtana, wa huwa isagana calayhi dushii shaaqun uu dhiba, lahu ajraani, laba ajar ayuu leeyahay. Saas way macnaha saxda ah. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 995aad, wacan Abi Muusa waxaa laga wariy Cabdullahi bni Qays radi allahu tacala canhu arda alashcariyi qaala wuxuu yidhi qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: mathalu lmu'mini, qofka mu'minka tusaalahiisa, alladii mu'minkaasoo yaqra'u akhriya alqur'aana qur'aanka, mathalu utrujati, utruja ayuu la tooyahay. Utruja maxaa tahay? Waa utruja waa bambeelmada nooc u aad ugu eg. Utrujada waa bambeelmada nooc aad ugu eg, oo markaad aragta noocyada bambeelmada waa aad dhowr nooc weeyaan bambeelmada. Mid waa nooc caadiga ah oo taqaaneen oo iska cagaarka ah oo Kenya ku badan, nooca nooca South Africa laga keeno oo jaallahood aragteen, qaara ka duwan, boqolaal nooc waa. Marka nooc bambeelmada ka mid ah oo aad iyo aad u caraf badan, dhadhankiisana oo aad u fiican yahay ayaa utruja la yidhaha. Marka macnaha ugu dhow oon ku sheegi karna annaga wuxuu noqonayaa marka liinbambeelma aad u carfaysa oo aad u macaan. Marka utrujada taas weeyaan. Haddii aad Google gashaan ood utrujo ku qortaanna oo dhanka sawirrada fiirisaan, waad arki kartaan inta badan waxay aad ugu eg tahay bambeelmada, liinbambeelmada. Markii ay tilmaamayaan oo culimmada ay fasirayaanna, taqriiban macnaha ay ku sheegayaan waxay aad ugu dhowdahay utrujada. Dalka Shaam ay aad ugu baxdaa oo muxuu Suuriya iyo waddankaas ay aad ugu baxdaa utrujada weeyaan. Marka waa carafteeda aad, xataa waad aragteen bambeelmada caraf aad u fiican uu leeyahay, waad aragteen dhadhankiisana aad u fiican yahay. Nacam, qofka mu'minka ah oo qur-aanka marka akhriya, mithlu lutrujati, utrujadaas limbambeelmadaas nooceedaas aad ku carfo oo wanaagga badan ama nooc limbambeelmada u dhow ayuu la tooyahay weeyaan. Riixuhaa, bambeelmada ayada ah nooca isaga, riixuhaa udugeeda ayibun, aad buu u fiican yahay, wa طacmuhaa dhadhankeedana ayibun, wuu fiican yahay. Macaan lama dhihin, waxaa lihi ayibun, waa fiican yahay. Wa mathalu mu'min, qofka mu'minka tusaalihiis, alladii kaasoo laa yaqra'u alqur'aana, qur'aankaan akhrinaynin, waa mu'min laakiin qur'aanka ma akhriyo, ka mathali tamra, timir ayuu la tooyahay, laa riixa lahaa, waxaba yaraatay muxuu ahaa gufaac amaba udug ma lahan, wa طacmuhaa dhadhankeedana xulwun, waa macaan yahay. Wamaal munaafiq, qofka munaafiq, alladii kaas yaqra'u alqur'aan, qur'aanka akhriyana, ka mathali rayxaanati, rayxaanta ayuu la tooyahay. Rayxaanta waa taqaanaan, geedkan muxuu carfa oo calaynta oo muxuu ahaa xitaa zamanka hore burcaadka waxyaabahaas marka la shiila ayaa lagu carfiyaa, ay dumarku carfin jireen. Marka rayxaantaas ayuu la tooyahay weeyaan. Riixuhaa, rayxaanta riixdeeda, ayibun, aad iyo aad buu u caraf badan yahay, wa طacmuhaa dhadhankeedana murun, waa kharaar. Wamahalu munaafiq, qofka munaafiqa tusaalihiis, alladii kaasoo laa yaqra'u alqur'aana, qur'aankaan akhrinaynin, ka mathali xandalati, qaradameerad ayuu la tooyahay weeyaan, amaba hunguraari waxaad tidhahdaba. Laysa lahaa riixun, dhadhan ma lahan, riixun gufaac ma lahan oo wax shiir wanaagsan amaba udug fiican ma lahan, wa طacmuhaa dhadhankeeda murun, waa kharaar. Muttafaqun calayh. Nabigeena calayhi salat slam qofka saaxiibulqur'aanka, qur-aanka iyo dadka akhriya iyo dadka qur-aanka aan akhrin ayuu nabiga tusaale ka soo qaaday. Wuxuu yidhi qofka mu'minka oo qur-aanka akhriya tusaalihiis waa utrujo kale. Waa mu'min, iimaankii iyo gudihii waa wax macaan badan oo wanaag badan oo ayib ah. Kor ahaana qur-aankii u akhriyaa, udug iyo wanaag iyo khayra lagala kulmi. Ee markaad qur-aanka qofka akhriyo, imisaa qofka ku khushuucaysa, imisaa qofka ku tadabburaysa, imisaa qofka macnihi fahmaysa, imisaa qofka ku hanuunaysa, lama koobi karo weeyaan. Dhanka kalena guda ahaanna qur-aanku waa xambaarsan, waad garanaysaan, waa wax aad u macaan. Qofka mu'minka marka uu qur-aanka akhriyo waa noocaas, waa geedka utrujada loo yaqaana, Ama liinbambeelmada nooceedaas carafka badan oo wanaagga badan ama nooca liinbambeelmada u eg ayuu la tooyahay weyaan. Qofka mu'minka oo Qur-aanka aan akhrinin waa timir oo kale. Iimaanka wuu ka buuxaa, laakiin iimaankaas gudaha ku jira mooyane kor ahaan nuurkii aad uma iftiimaya. Lidaalika qofka markuu Qur-aanka ka haajiro hal maalin ama 2 maalmood, noloshiisu ka garanayaan. Umuurihii dhan ba iskuma aadayaan sideedaba, wax dhan ba isku qasmayaan. Barakadii waqtigaa laga qaadi, qofku wuu tiiraanyooni, qofku wuu murugooni, qofkii meel unbaa lagaga taagan yahay, ma fahmi kara. Laakiin markuu subaxdii intuu Ilaahay subxana wa tacaala salaadihiisii fajarka tukada, kadibna waxaa weeyaan adkaartii la imaado, kadibna juz ama laba juz ama wuxuu Rabbi u qadara subxana wa tacaala uu akhriyo, kadibna uu muxuu ahaa saa ku baxa, maalintiisa maalin khayr badan oo wanaag badan ay noqonaysaa. Bal arrintayda waad aragteen, waadna taqaanaan. Marka qofka mu'minka marka timiroo kale weeye. Markaas caraftii iyo firfircoonidii iyo wanaaggii iyo khayrkii ayaa ka maqan, laakiin iyo asal iimaanka wuu ku jiraa. Qofka munaafiqa Qur-aanka akhriyin wuxuu la tooyay nabiga alayhi salatu salaam rayxaanada. Rayxaanta oo wax caraf badan oo hadda waad aragteen meelaha qaar xataa waa la suraa. Qolyaha Carabta waxay sameeyaan xitaa hadiyad meelaha aroosyada iyo meelaha xafladaha iyo marka la iskugu yimaado waa lasoo dhigaa meesha, meeshaasaa lasoo dhoobaa. Kadibna qofka soo yimaada calan yar uu ka qaadanaya oo marka agtiisa u dhigaya, sankay ku wadanayaan rayxaanta noocaas waa. Laakiin afka haddii aad geliso waa wax aad u qaraar badan, looma dhawaan kara. Waa qararowgoo kale geedkan, muxuu geed hindigoo kale waa. Qofka munaafiqa ah marka waa noocaas, gudihii waa wax khariban, waa gaalnimaa ka buuxda, laakiin kor ahaan markuu Qur-aanka akhriya carabtaas ummaddu waa ku raaxaysani, ummaddu waa ku raaxaysani, wax badan waa ka muuqanayaan oo wanaag ah. Qofka munaafiqa oo Qur-aanka aan akhrin marka wuxuu nabigu ku tilmaamay alayhi salatu salaam qaradameeraadka, qaraha noocan cadigoo la cuno mid u egaa jira oo aad u qaraar badan oo duurash ka baxa. Qaradameeraadkaas amaba bahashan iyo hunguraanida ariga u cuna baadiyaha oo kale, waxaa weeyaan dhulku ku baxaa, waa bahal saa intaa leeg taqriiban, mararka qaar wuu ka yaraan karaa, wuu ka weynaan karaa. Qaar wuxuu leeyahay muxuu ahaa duf ayaa dusha ka saaran oo muxuu ahaa gas ayuu kor ka leeyahay, qaar ma lahan. Ariga aad u jecel, laakiin afkana looma dhoweyn karo, wax shiir hab yarato wanaagsanna ama gufaac wanaagsanna ma laha amaba caraf fiicanna ma lahan. Marka hunguraanidaas ama qaradameeraadkaas ayuu la tooyahay. Gudihii waa muxuu gaalnimo, bannaankiina dee waxaa weeyaan nuur iyo toona ma lahan. Saasuu nabigeena ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam, muttafaqun calayh. Nacam, marka xadiidka 996aad, وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigeena wuxuu yidhi: إن Allaha alla weyne yarfacu wuxuu kor ugu qaadaa bihada alkitaabi, kitaabkan Qur-aanka ah, aqwaamun qolo ayuu kor ugu qaadaa, wayadacu bihi aakhariina, kuwo kalena hoos buu ugu dhigaa weeyaan. Muttafaqun calayh ama rawaahu Muslim cafwan. Sayid Cumar radi Allahu tacala anhu ardaa magaalada Maka ayaa nin gobnateera u joogay oo DC waxaa tirahda amaba BC waxaa tirahda amaba waxaa tirahda u joogay. Isna Madiina ma khilaafadii saldhigeed ahayd. Ninkii asaga ahaa ayaa isagoo meel Cusfaan la yidhahdo socda oo Maka u socdaad ka hor imaaday. Markaasuu yidhi: "Magaaladii Makaad ka imaaday?" "Haa." "Yaad ugu soo tagtay meesha?" Ibna Abzan la yidhahdo ugu soo tagay yidhi, Ibna Abzan la yidhahdo. Markaasuu yidhi: "Ibna Abzan muxuu ahaa?" Markaasuu yidhi: "Mawlan min mawaalihim, waa nin addoon ahaan jiray oo la xureeyey, waa ninka asaga." Markaasuu yidhi: "Maxaad madaxa ugu dhigtay? Awallayta calayhi mawlan? Reer Maka oo nimankii aad ogeydo khatarta ahaa, ma nin addoon oo la xureeyaad madaxa ugu dhigtay? Addoommahana say u geli jiraan waa taqaanaa reer Maka. Markaasuu yidhi: "Ninka asaga ha ahaadee, laakiin waa nin Qur-aankana aad u yaqaana, kitaabka Alla subxana wa tacaala, faraa'idka iyo axkaamtana aad ugu fiican." Markaasaa xadiidkan u akhriya, nabigaan ka maqlu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo lah: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan Qur-aanka dad buu kor ugu qaadaa oo nasab iyo meelo iyo muxuu aha muuqaal iyo madaxnimo iyo aanan lahayn, tol aan lahayn, dad buu Ilahay kor ugu qaadaa, dadna dhulku ku geliyaa weeyaan. Saasuu yidhi radi Allah. Waana arkaysa arrinta ayada, dadka ahlu Qur-aanka oo Qur-aanka Ilahay u baray subxana wa tacala, Qur-aankana xambaarsan, macaanidiisa iyo adaabtiisa iyo qiradiisa xambaarsan, waa taqaanaan sida hadda dadka ay u ixtiraamaan, loo jecel yahay, qiimaha ay agtanaga kaleeyihin waad garan kartaan. Marka Qur-aanka wax sahlan ma ahan weeyaan. Nacam, xadiidka 997aad, وعن ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma can الnabi, nabig wuxuu ka wariy sal slam, qaal nabigan wuxuu yidhi: "Laa xasada, xaasidnimo ma jirto, ilaa fitnatayna, laba mooyane." Xasadkan xasadka caadiga maahan, jamasho weeyaan. Qofka inuu yidhaahdo: "War ninkan waxa la siiyey, adna maa lagu siiye?" Taas weeyaan xasadka caadiga. Xasadka waxaa loo yaqaanaa marka caadi la fasiro qofka inuu tamaniyo, uu jeclaado in wanaaggan qofkan la siiye laga qaado oo isaga lagu soo wareejiyo, amaba lagaba tuuraba oo laga qaado. Saas ayaa xasad la yidhahdo. Tamanii zawaal nicma can alghayr, qofka kale inay nicmada ka zuusha inuu qofka jeclaado weeyaan xasadka. Laakiin tan saas maahan. Tan waxaa weeyaan qofka inuu Ilaahay qofka u baaqi yeelatiisa, isagana wax lamid la siiyo. Taas ayaa marka uu nabiga kala jeeda alayh salat slam, sida culimada ay ku fasireen. Laa xasada, jamasho ma jirto, ilaa fitnatayni, laba nin ma ooyane. Rajulu nin oo ataahu Allahu, alla uu siiyey, alqur'aana, Qur-aanka uu siiyey, fa huwa isaga yaquumu bihi, wuxuu ku istaagaa.
Aanaa alleyl yaquumu bihi, wuu istaagaa weeyaan, bihi isaga Qur-aanka, aanaa alleyl habeenka saacadihiisa iyo wa aanaa annahaari maalmaha saacadahooda weeyaan. Wa rajulun nin oo ataahu Allah alla uu siiyey maalan maal buu siiyey, fa huwa isagana yunfiquhu wuu bixiyaa aanaa alleyli habeenka saacadihiisa iyo wa aanaa annahaari maalimaha saacadahooda. Muttafaqun calayh. Marka labadaas qof ayaga inaad tira Ilaahayo wax aad ayaga siisay annama isiis, anna waa igu habboonaan lahayd inaad tidhaahdo, ood Ilaahay subxana wa tacala inuu kusiiy aad tamaniso ood weliba u shaqayso, arrinta ayada waa la ogolyahay, waana wax wanaagsan uu nabiga cadday alayhi salatu salaam. Kan koobaad Qur-aankii la siiyey, Qur-aankii asaga oo la siiyey ayaad ku camal falayaa saacadaha habeenka iyo saacadaha maalmaha. Wuu akhrinayaa saacadaha habeenka iyo saacadaha maalmaha, ummadduu barayaa saacadaha habeenka iyo saacadaha muxuuha maalinta weeyaan. Qofka asaga in la tamaniyey hawsha uu wanaaggaas Ilahay uu siiyey waa arrin wanaag badan. Kan kalena qof Ilahay uu maal kuma shaqeeyey subxana wa tacaala, maalkii asaga marka saasuu farqaya, khayr habeen iyo maalin saas ugu bixinaya, isna saas weeyaan. Saasuu nabiga cadday alayhi salatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Xadiid 998aad. Wacan Bara bni Caazib radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Bara: kaana rajulu nin wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya suurat alkahfi, suurat alkahfi ayuuna akhrinayey. Waa tii maanta in la akhriya ay sunnada ahayd, dadka intooda badan ay akhriyaan weeyaan in sha Allahu tacaala. Wa cindahu qofka ninka asaga waxaa ag jooga suuratulbaqara akhrina farasun faras oo marbuutun xiran bishantanayni, laba xerag ku xiran weeyaan, bishantanayni laba xerag ku xiran weeyaan. Fataqashathu, kadibna waxaa soo dabooshay saxaabatan daruur ayaa ninka soo dabooshay. Marka fataqashathu waxaa soo dabooshay saxaabatan daruur ayaa soo dabooshay weeyaan. Fajacalat waxay guda gashay daruurtii tadnu inay soo dhawaato, saasay usoo hoobanaysaa, soo socotaa. Wajacala wuxuu gudagalay farasuhu faraskiisana yanfiru inuu ka carara minhaa daruurtii uu muxuu ahay ka baxsado, ila waxaa weeyaan xoolaha iyo way guulaabayaan, marka way ka cabsanayaan weeyaan. Falama asbaxa markuu waa bariistay, ata nabiya nabigu yimid sal Allahu aleh wasalam, fadakara wuxuu sheegay dalika arrinka isaga lahu isaga. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: tilka taasayto daruurtaas miyaad arkaysay, assakiinatu waa sakiina iyo xasilooni oo tanazalat soo degtay lilqur'aani qur-aanka u soo degtay weeyaan. Muttafaqun calayh. Qur-aanka marka ninkaas akhrinayey, suuratulkaafi uu akhrinayey, wuu ku tadabburaayey macaanideedu muxuu ahay aad ugu tadabburaayey, qur-aanka codku ku wanaajinayey. Ilaahay subxana wa tacala naxariistaas iyo sakiinada uu nabigeena sheegay xadiid kale ku sheegay oo soo degtay ayaa marka soo degtay oo daruur u eg. Markaasaa faraskii uu muxuu ahaa wuxuu bilaabay inuu carcararo. Ninkii qaariga ayaa wuxuu leeyahay, riwaayaad kalena ku timaada laga yaabaa, wiilkayga hebel ah oo meesha joogaan ka baqa faraska inay marka ay ku dul istaagto oy disho, sidaa darteeda Qur-aanka kugu joojiyo dabcan. Kadibna bahashi way noqotay, hash way laabatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba wuxuu faray: akhri hebelow, akhri Qur-aanka. Oo marba haddii ay arrintaas timaado, Qur-aanka waxaa weeyaan in la sii wado ayuu nabigeenna booriyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna caddeeyey arrintayd inay tahay sakiinadii. Waxaa weeyaan wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wahashiyathum alraxma. Waa kaas marka, waa sakiinadii laftirkeedii oo life ah oo toos ah ayaa imaada weeyaan, mubaashir ah. Muttafaqun calayh. Ashaطanu bifatxi shiini, shiinta oo la kordhaba, almucjamati waaa'i almuhmala, alxablu waa xeraga weeyaan. Nacam. Xadiidka 999aad. Wacan Ibn Mascuudin radi Allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: man qara'a qofka akhriya xarfan xaraf oo min kitaabillah kitaabka Alla ka mid ah, falahu wuxuu leeyahay xasanatun xasanad ayuu leeyahay, hal wanaag ayuu leeyahay. Waalxasanatu halka xasanana bicashri amhaaliha, 10 laalaab ayaa loo laalaabayaa weeyaan. Laa aquulu ma dhaha ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alif laam miim xarfun, alif laam miim hal xarafo kama soo qaadayo nabiga alayhi salatu wasalaam. Walaakin warka lagu laabay alifun, walaakin warka lagu laabay alifun alif xarfun waa hal xaraf, walaamun laamna waa xarfun waa hal xaraf, wa miimun miimna xarfun waa hal xaraf. Marka waxay noqotay 30 weeyaan. Alif laam miim waxay noqotay 30, maxaa yeelay midba tiiba waa muxuu waa hal xasana, laamkii waa xasano kale, miimkuna waa xasano kale. Xasano kastana waxaa lagu dhufanayaa 10. 30 xasano ayaa Ilaahay subxana wa tacala qofka uu qoraya markuu yidhahdo alif laam miim. Markuu qofku yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala alkariimu almanaan 30 xasano ayuu qoraya ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad weyn xaqiiqatan. Weliba waxaa la sida ay adilo kale ku soo aroortay, qofka biqadri Tadabburihi wa qadri iimaanihi wa qadri ikhlaasihi ilaa 700oo laalaab ayaa loo soo gaarsiina weya. Nina hal baa lagu qaydi, nina 30 baa la gaarsiini, nina ilaa 700 ayaa lasii gaarsiinaya, sida nabigeena cadday alayh salat slam. Taa iyadana culimada saa sheegen waxay u khuduucaysaa, ay u noqonaysaa qofka akhrina xaaladiis. Haddii markaad akhrinaysa qalbigaaga uu suuqaha iska wareego, halkaa iska socda, waxaa la qoraa marka inay iska yaraadaana khatara weeyaan. Xadiidka 900, rawaahu atirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix weeyaan. Xadiidka intaanan ka bixin, waxyaabaha laga qaadana waxaa ka mid ah xadiidka dambe in Allah subxaana wa tacaala kalaam loo sugo, inuu Allah subxaana wa tacaala mutakalim inuu yahay, inuu hadla in loo sugo ayaa laga qaadana weeyaan, khilaafan liman rafada waradda dalika. Dad baa waxaa weeyaan arrintaa iyada diiday oo waxay leeyihiin Ilaahay in loo sugo subxaanahu jala wacala kalaam loo sugo waxaa ka ratimaysa in Allah loo sugo jaarixa, carab in loo sugaa ka ratimaysa, in bishimo loo sugaa ka ratimaysa, ciyaadan billaah, ma garatay, wax la mid ah ayaa ka ratimaysa weeyaan. Dadka ayaga marka waa qiyaas aad u liidan oo aad u qaabdaran. Waxyaabaha lagu radina waa tiro badan yihiin. Marka hore qofka asaga markuu waxaas ka hadlaaba wuxuu meeshan soo dhiganayaa inuu Allah iyo makhluuq isku shabahay. Lidalika culimadu waxay yidhahdaan kullu mucatilin mushabbih. Qof kasta oo sifaadka Allah subxaana wa tacaala diido, Ilaahay wuxuu u ekaysiiyey khalqigiisa. Marka hore laba dembi isku darsaday, tactiil watashbiih, inuu Allah khalqigiisa u ekaysiiyey iyo inuu Allah sifaadkiisa u diiday. Labadaas u kulansadaa la yirahdaa culimada. Say ku dhacaysaa? Marka hore ood Allah sifadiisa diidaaba, hortiisa waxaa taallo inuu Allah u ekaysiyey khalqigiisa. Markaasuu le khalqigiisa uusan u ekaan, sifadii ha laga tuura, saasuu leeyahay weeyaan. Waxyaabaha lagu radina waxaa ka mid ah Xaafid Ibn Qayim caleyh raxmatullah uu in badan ka hadla, waxaa ka mid ah arladan aan ku dul soconno, nabigeena Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inay hadli doonto, inay hadli doonto ayuu rabbigeen sheegay subxaanahu wa tacaala. Hadalkeeda ma ka ratimaysa inay carab leedahay, inay dhuun leedahay, inay bishamo leedahay? Ma ka ratimaysaa? Kala, kama ratimaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay jirka bini aadamka iyo muxuu haragga, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Lugihii iyo maqaar muxuu ahaa iyo gacmihii iyo carabkay hadlayaan. Carabka waaba garan, laakiin lugihii iyo gacmihii ma inay carab yeeshaana shardi ah? Ka bax. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam geed buu ku khudbayn jiray, laan oo laantimireed ayuu nabigu ku khudbayn jiray calayhi salatu wasalaam. Laantii gabar saxaabada ka mid ah oo wiil sancoolo ah lahayd oo addoon ah ayaa waxay tiri: "Nabi Allow, maan kuu sameeya mimbar yar ood ku khudbayso?" Kadib nabigu wuu ogolaaday, waa loo sameeyey mimbar saddex darajo ah oo saddex muxuu ahaa qaybood sida keenoo kale ayaa nabiga usoo samaysay calayhi salatu wasalaam. Kadibna nabigu ka tagay. Markuu ku khudbeeyey kii, waxaa dhawaaqay marka geedkii oo ooyey. Markaasuu nabigu u tagay calayhi salatu salaam, markaasuu gacanta saaray, saas ayada ayuu ku aamusay. Macarab iyo wuxuu lahaa marka iyo waa maya, lama koobi karo. Nabigeena calayhi salaatu salaam dhagxaantii Maka markuu marayay, intaan nabiga laga dhibi laga muxuu ahay dhigin, salaami jirta nabiga calayhi salatu salaam carab iyo dhuun iyo bishan miyay lahaayeen? Waa maya. Waxa aan ka hadlayn waa makhluuq. Marka waa makhluuq, famaa baaluka bilkhaaliqi subxaanahu wa tacala? Walilaahi almathalu alaclaa. Marka qofka inuu waxyaabahaas hoos ku soo laabto waxaa keena marka hore muxuu khaaliqa wuxuu u ekaysiinayaa ood ku shabahaya makhluuq, markaasuu baddaas ku dhacaya inuu muxuu Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa bannaan ku tuuro ayuu ku dhacaya wey. Taa ayada marka waa khatar. Xadiidka 1000 amaba kunaad, caaw kunkiaan goynay, 1000 xadiidaan soo marnay bifadli caza wajal, 999 xadiid kunaad ayaa noo bilowday, waa fadliga Ilahi subxana wa tacaala. Xadiidka kunaad, wa Ibni Cabbaas waxaa lagu radi Allahu tacala canhuma qala Cabdullahi bin Cabbaas qaala rasul rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: ina aladii qofka laysa uusan ahayn fii jawfihi calooshiisa min alqur'aani qur-aanka shayun shay oo min alqur'aani ka mid ah, kalbeyti guri ayuu la tooy alkhariibi ee laga guuray, guri kharimay oo laga guuray ayuu la tooy. Rawahu Tirmidi wa qala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka laakiin waa xadiid sanadkiisa uu daciif yahay, sanadkiisa waa daciif, laakiin macnihiisa laa shaka axaadiista kale iyo adilada kale oo tirada badan ayaa marka qofaan qur'aan aan hayn muxuu hayaaba?
Qof Qur-aan qalbigiisa usan ku jirin marka laga hadlaa ma ahan Qur-aanka dhammaantii, waa Qur-aan in yarba ha noqotay. Qofka Qur-aanka waxba calooshiisa ay ku jirin, laysa fii jawfi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Tirmidi, waana xadiis xasan saxiix saasuu yidhi, laakiin sanadkiis waa daciif weeyaan. Xadiidka 1100aad, 1001aad, cafwan, xadiid 1001aad. Wacan Cabdillahi bni Camr bn Caas radi Allahu tacala canhuma qala, wuxu Cabdillahi bni Camr can الnabiy sal Allahu alay waslam qaala, nabigan wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa loo dhihi doonaa oo yaa dhihi? Rabbigan baa dhihi subxana wa tacaala, lisaaxibi alqur'aani, Qur-aanka qofka saaxiibkiisa oo Qur-aanka akhrin jiray, Qur-aanka xifdisnaa, walow qayba ha ka xifdisnaada kooban, laazim maa Qur-aanka inuu wada xifdisnaado. Lisaaxibi alqur'aani, Qur-aanka saaxiibkiisa, laakiin qofka wada xifsina ugu qiimo badan. Iqra', akhri baa la dhihi doonaa, warqa, jaraanjartaana fuul, warattil, akhri Qur-aanka, kamaa sidii kunta ade turatilu mid u akhriya fi dunya, adduunyada. Fa ina mansilataka, booskaada aad degi doonta, cinda aakhiri aayatin, aayadtan ugu dambaysa oo taqra'uhaa aad akhrin doonta weeyaan ama aad akhrinaysa weeyaan. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiisun xasan. Xadiidka waa xadiid waxaa weeyaan xasana weeyaan. Nabigeena calayhi salat slam maalinta qiyama wuxuu leey qofka Qur-aanka la keeni doona, markaasaa la lehi doona: waxaad yeelaysaa Qur-aankii aad akhrin jirtay adduunka aad ku akhrin jirtay akhri, jannadiina fuul. Jannadii marka qof fuulaya waxaad degi doontaa oo dabaqa aad degi doonta wuxuu noqon doonaa Qur-aanka sidaad u akhrin jirtay ayaad u akhrinaysaa, meel alla meesha aayad u dambaysa aad ku akhriso ayaa saldhig ku noqon doonta, degi doontaa weeyaan. Marka Qur-aanka qofka wada xifdisan oo ku camal fala oo yaqra'uha aanaa alleyl wa aanaa annahaar, oo waxaa weeyaan Qur-aanka macaanidiisa yaqaana oo Qur-aanka dadka bara oo haakada Qur-aanka aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo xukunkiisa qaato, laa shaka qofka asaga dadka ugu sarsareeyo ayuu noqon doonaa in sha Allahu tacaala, binasi hadi alxadiid wagayriha min alaxaadiid. Baabu alamri, fariliis far ayuu u baab yahay, bitacahudi alqur'aani, Qur-aanka in lagu dadaalo oo lala xarbiyo xifdigiisa, iyo wataxdiiri, iska digi liskaga diga, min tacriidihi, Qur-aanka in loo bandhigo, linnisyaani, hilmaamitaan loo bandhigo amaba looga baasbaxa inuu Qur-aanka dhumo, in layskaga diga ayuu baab yahay weyaan. Qur-aanka marka in lagu dadaalo oo aad loo xifdigiisa, muxuu ahay, inta Ilahay uu ku xifdisiiyey horta lagu dhaga, raasimaalka lagu dhaga, inta ku dhimanna qofku kusii dadaalo in lisfaro ayuu nabigeena calayhi salat slam muxuu ahaa noo sheegi doonaa. Imaamkana caleyh raxmatullah uu u baabaystay, iyo in layskaga digo Qur-aanka intuu ka xifdiyo qofka inuu hilmaamo oo sababtii aad ku hilmaami lahay aad la imaado layskaga diga ayuu u baabiyey baabkan weeyaan. Xadiidka 1002aad. Wacan Abi Muusa waxaa lagu radi Allahu tacala anhu can Nabi sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: tacaahaduu, war ku dadaalay oo la xarbiya xifdiga Qur-aankaay. Tacaahaduu, ku dadaala xifdiga Qur-aanka weeyaan. Tacaahaduu, ku dadaala, hada alqur'aan, Qur-aankan oo kan ah. Fawaladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Nabi Muxamed sala Allahu alay waslm naftiisa ay ku jirta, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay aan ku dhaartay, lahuwa, Qur'aanka ayaa ashaddu daran, tafallutan, dhumitaan iyo fakasho, min alibili, geel ka daran, fii cuqulihaa, oo dabran amaba xiran weeyaan ama jeeraarsan waxaad tidhahdaba. Muttafaqun calayh. Qur-aanka wuxuu yidhi nabiga alay sl ku dadaala, tacaahud ku sameeya oo ku muxuu ahaa inaad haysaan ku dadaala weeyaan. Maxaa yeelay waxaan ku dhaartay Nabi Maxamed alay slam naftiisa, waxaan ku dhaartay allihii Nabi Maxamed naftiisa ay gacantiisa ku sugnayde, Qur-aanka dhumitaankiisa wuxuu ka dhumid badan yahay geel xiran. Haddii xerig laga sii daya ka warrama, wuu dhumaya, dibna looma arkaya laga yaaba, waa dhici karta. Qur-aankana waa saas wey, amaba dhibaata lagu keeni. Saasuu nabigeena cadday alayh salat slam. Marka Qur-aanka in lagu dadaalo oo la haayo oo la muraajaceeyo ayuu nabigeena fara calayhi salat slam. Muttafaqun calayh. Xadiidka 1003aad. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigeena wuxuu yidhi: إنما مثل صاحب القرآن, Qur-aanka saaxibkiisa tusaalihiisa wuxuu la tooyahay, كمثل الإبل, geel oo kale, almucaqalati, la xiray ama la dabray amaba la jeeraariyey. In caahada calayha, qofka hadduu ku dadaalo oo rabtigii iyo xiritaanka iyo muxuu ahaa dabarkii uu kula dadaalo, amsakahaa, wuu haynayaa weeyaan, ay u joogaysaa. Wain atlaqahaa, hadduu iska sii daayana, dahabat, way tegaysaa weeyaan. Ee Qur-aanka saas ha loo haayo oo ha la xiro. Xiritaankiisu marka muxuu yahay? Waa in la muraajaceeyo. Lidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanad kasta Ramadaanka Jibriil calayhi salaam ayaa u imaan jiray macallimkiisii, markaasuu Qur-aanka la muraajacayn jiray, Qur-aanka ayuu la muraajacayn jiray, mudaarasu kula samayn jiray.
Heer markii dambe nabiga alayh sala slam sanadku uu geeriyoonayey oo u dambaysay, aakhira caamin laqiyahu, uu laba jeer muxuu nabiga qur-aanka la maray weeyaan. 15-kaba muxuu hal jeer dhameeyey, saas ay ka dhigan tahay weeyaan. Muttafaqun caleyh. Baabu istixbaabi taxsiini sawti, sawtka in la wanaajiyo sunanimadiisa, bilqur'aan, qur-aanka lagu wanaajiya ayuu u baab yahay, iyo wa talabi alqiraa'ati, akhrin in laga dalbado, min xasani sawti, qofka codka suuban, codka wanaagsan, ee walistimaaci lahaa, iyo qiradaas in la dhegaysto inay sunno tahay ayuu baabkan u baab yahay, ayuu imaamka le caleyh raxmatullah. Xadiidka 1004aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu, waxaa laga wariyay Abi Hurayra qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuul lah, rasuulka alla ka maqlay, sala allahu alay slam, yaquul, nabigeenola: maa adina allahu, alla ma dhegaysto, lishayin, shay ma dhegaysto, maa adina, intuu dhegaysto, linabiyin, nabi intuu dhegaysto, oo xasani sawti, sawd wanaagsan, yataqannaa, codka ku qurxiya, bilqur'aani, qur-aanka, oo yajharu bihi, kor u qaada, siduu Allah u dhegaysto wuxuu u dhegaysta lama arka weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waxaa weeyaan rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u dhegaystaa dhegaysi mid la mid aanan uusan jirin nabi qur-aan akhrina, nabigaas weliba codkii qur-aanka ku qurxina. Saasuu nabigeen yidhi calayhi salatu salaam: maa adina allahu, alla ma dhegaysto, lishayin, cod ma dhegaysto iyo sawd ma dhegaysto, maa adina, intuu dhegaystay, linabiyin, nabi oo xasani sawti, sawd wanaagsan, oo yataqannaa. Taqaniga waa codka oo la qurxiyo, macaanida loola jeedo halkaa weeyaan. Yataqanaa, codka ku qurxiya, bilqur'aani, qur-aanka, oo yajharu bihi, korna u qaada, siduu Allah u dhegaysto cid uu alla u dhegaysta lama arka weeyaan. Muttafaqun calayh. Macnaa adina allahu ay istamaca, oo uu dhegaystaa weeyaan. Wa huwa ishaaratun ila alrida waalqabuul, saas uu imaamku fasiray caleyh raxmatullah. Marka alcumuum muhiimadda waxaa weeyaan inuu Allah dhegaysto, jecel yahay, aqbalaayo, maqlaayo subxaanahu wa tacaala, dhegaysto, maqlaayo. Arrinta ayada ayaa waxaa weeyaan xadiidka macnihiis uyo weeyaan, lama ta'wiilinayo xadiidka. Nacam. Xadiidka 1005aad, wacan Abi Muusa Alashcari waxaa laga radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka sal slm qaal, nabigan wuxuu yidhi: laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, Abu Muusow, mizmaaran, turumba. Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, turumba, oo min mazaamiri aali Daawuud, Daawuud aalkiisa mazaamiirta iyo turumbooyinka la siiyey mid la mid ah ayaa lagu siiyey. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslim ana rasula rasuulka sal slam qaala lahu, wuxuu yidhi Abu Muusa: low ra'aytanii, haddaad ii arki lahayd, Abu Muusow, wa ana anigana astamicu, aan dhegaysana, liqiraa'atika, qur'aan akhrintaada, albaarixata, xali haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cajiiba. Jawaabta waa saas weeyaan. Aw la farixta faraxan shadiida, saas weeyaan. Marka waxaa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markuu akhriyey ninka la yidhaha Abu Muusa Alashcari qur-aanka, aad cod quruxsan ahaa, markaasuu leeyahay waxaa lagu siiyey turumbooyin Nabi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, yaa jibaalu awibii macahu waatayra. Marka waxyaabaa la siiyey xusna sawt, oo weliba ay xataa buuraha la dhawaaqayaan markuu subxaana Allah yidhahdo ay la tasbiixsanayaan ayuu Allah subxana wa tacaala siiyey. Codkii asaga cod la to ah ayaa lagu siiyey ayuu leeyahay nabigeena alayh slat slam. Mizmaarka marka meesha maanta loolama jeedo turumbadii caadigahayd ee waxaa loola jeedaa sawd wanaagsan, macnaheed waa noocaas weeyaan, saas ayaa loola jeedaa weeyaan. Kadalika nabigeena alayh slat slam wuxuu dhegaysan jiray Abu Muusa oo qur-aanka akhrina. Markaa subaxdii wuxuu ku leeyahay: haddii aad arki lahayd xali qur-aanka markaad akhrinay sidaan kuu dhegaysanay ya badle. Marka nabiga alayh slat slam aad iyo aad ayuu u taskiyey Abu Muusa. Waxaa laga qaadanayaa istimaacu alfaadili lilmafduul, qofka fadliga badan inuu u fadhiista ood wax ka dhagaysta qofka laga fadli badan yahay ayaa laga qaadanaya muxuu xadiidkaas iyo ficilka nabigeena calayhi asalaatu wasalaam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Xawla walaa quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allah.
لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuul Allah. Allahuma salli ala Muhammad. Allahuma rabbana salli ala Muhammad. Xadiidka 1007aad, wacan Abi Lubaabata waxaa laga wariyey. Xadiidka 1006aad, cafwan. Wacan Albara bni Caazib radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Bara: samictu nabiya, nabigaanaan ka maqlay, sal allahu alay wasalam, qara isaga akhriy fi lcishaai, salaada cisha, bitiin wazaytuun, suuradda isagoo akhriya ayaan arkay weeyaan. Famaa samictu, ma aanan maqlin, axadan qof axsana ka wanaag badan sawtan xagga codka minhu nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka nabigeena alayh slat slam ilahay fadliga uu siiyey codka wanaagsan ayaa laga qaadanaya. Kadalika in salaada cisha qisaar almufasal, suuradaha gagaaban, in lagu akhrin kara ayaasan laga qaadana weeyaan, inkastoo asalka ay tahay suuradaha dhadhexaadka in lagu akhriyo. Xadiidka 1007aad, wacan Abi Lubaabata waxaa laga wariy Bashiir ibni Cabdilmundir radia allahu canhu ana nabiya, nabigeena sal allah ly slam, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: man lam yataqana, qofka aanan codka ku qurxinin, bilqur'aani, qur-aanka, falaysa minaa, annaga naga mid ahan weeyaan. Rawahu Abu Daawuud. Annaga mid naga mid ma ahan weeyaan. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Wamacna yataqanaa yuxasin sawtahu bilqur'aan, qur-aanka codkiisa aanan ku wanaajinin, saasuu ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Cod wanaajinta marka qofka inuu u dhashay oo asal ahaan saas asala, qofka inuu muxuu ahaa isaga khushuuc iyo tadabbur iskaga raadiyana waa wax loo baahan yahay. Laakiin mararka qaar dariiqooyinkan u baxa in qofka qur-aanka uu jijiido, takalluf iyo isku dhibitaan aan loo baahnayn uu la imaado, heer dadkii salaadda ku daba tukanaya ama dadka dhegaysanaya ay dhibsadaan, ama qur-aankiiba uu ka baxa qur-aannimo ood hees ahaan u baxa, ka isaga culimmada waxay leeyihiin ma bannaana, waa muxaram, lama ogola weeyaan. Marka qur-aanka inuu qofku u dhashay cod wanaag taasa asal ah, iyo qofka inuu muxuu tadabbur iyo khushuuc uu qur-aanka ku akhriyo. Wa calayhi qur-aanku iska macaananaya qofku markuu ku akhriyo tadabburkaas, xitaa hadduusan codkiisa aad u qurux badnayn, uu iska quruxsananaya weeyaan. Xadiidka 1008aad, wacan Ibn Mascuudin waxaa laga wari Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: qaala liya nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka kugu dul akhri Cabdullaahiyow. Faqultu waxaan idhi: ya rasuul Allahyow, aqra'u calayka, miyaan kugu dul akhrinaya dushaada, wa calayka, dushaada, unzila, qur-aanka lagu soo dejiyey? Aqra'u calayka, dushaada miyaan ku akhrinaya, wa calayka unzil, qur-aankii aan adig lagugu soo dejiyey miyaan maanta kugu dul akhrinaya aniga? Qaala wuxuu yidhi: innii aniga uxibu, waxaan jeclahay, an asmacu, inaan ka maqlo qur-aanka, min hayrii, qof aniga aan ahayn inaan qur-aan ka dhegaysto ayaan jeclahay weeyaan. Faqara'tu calayhi, waxaan ku dul akhriyey, ayuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, suurat Annisa ayaan ku dul akhriyey, xataa ji'tu, ilaa aan ka soo gaaro, ilaa hadihi alaaya, aayadan: fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fakayfa, bal ka war nabi Allow, idaa ji'naa, haddii aan la imaadno, min kulli ummatin, ummad la arkaan ka keenno, bishahiidin, mid markhaati aan ka keenno, ummad walba mid markhaati ah oo ku markhaati kaca markii aan keenno, ama haddii aan keenno, bal ka warran oo waji'naa aan la oon keenno oon la imaadno, bika, adiga kula imaadno, calaa haaulaa'i, ummadda Nabi Maxameda, shahiidan, adoo markhaati ku ah haddii aan keenno, bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam, qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa nabigeena alayh slat slam: xasbuka alaan, hadda intaa kugu filan weeyaan. Faltafattu ilayhi, markaasaa nabiga aan eegay calayhi salatu wasalaam, fa idaa caynaahu, waaba iyadoo labadiisa indhood, tadrifaani, ay ilmaynayaan weeyaan, oy ilin ka dhibqaysa weyaan, ka dhibcaysa weyaan. Muttafaqun calayh. Nabiga muxuu ilmeeyey calayhi salatu slam? Muxuu ilmeeyey? Waxaa la yidhi ummaddan adiga ayaa muxuu ah shahiid u noqon doona. Qofka markhaatida ahna wanaag iyo xumaanba waa inuu ku markhaati kaca. Nabiga wuxuu aad ugu xanuunsaday marka calayhi salaatu wasalaam ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dad dembiilayaala ku jiri doonaan, shaki ma lahan, dad xumaan la imaan doona ku duri doonaan, isagana inuu ku markhaati kaca ayaa laga rabaa.
Arrintaasuu aad iyo aad runta ugu xanuunsanay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aad buu u ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo u naxariisana ummaddiisa kana xanuunsan waxyaabaha dhici kara. Baabun fi lxathi, boorin ayuu u baabiya laisku booriya, calaa suwarin, suurada, iyo wa aayaatin, aayada, makhsuusatin ee gooni ah, in si gooni ahaan laiskugu booriyo in la akhriyo ayuu u baabiyey baabkan weeyaan, iyo fadligooda gooni in loo sheego. Xadiidka 1009aad, wacan Abi Saciidin waxaa laga Raafic ibn Almucallaa radia allahu canhu qala, wuxuu yidhi Abi Saciid: qaala lii rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: alaa ucallimukum, maan ku bara, acdama suuratin, suuratan ugu weyn oo fi lqur'aani, qur'aan ku dhex sugan, qabla an takhruja min almasjidi, masjid intaadan ka bixin? Fa akhada, kadibna nabigu uu i qabtay, biyadii, gacantayda, Abu Saciid baa dhihi. Falamaa aradnaa, markaan doonnay, an nakhruja, inaan baxna, qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallahyow, qulta, waxaa tidhi, low callimannaka, waan ku bari, acdama suuratin, suuratan u weyn, fi lqur'aani, qur'aanka ayaad igu tiri. Qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayh slat slam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa hiya, iyada suuraddaas faatixada ah, asabcu almathaani, waa toddobada soo laablaabato, waalqur'aanu, waa qur'aan, alcadiimu ee weyn, alladii kaasoo uutiituhu liisiyey. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Markuu meeshuu alla yidhi taas weeyaan ayuu nabigeen yidhi calayhi salatu slam. Rawahu Bukhaariyu. Marka qur-aanka suuradda ugu weyn oo ugu fadliga badan waa suurat alfaatixa. Marka nabigeenana calayhi slat slam ninkaas saxaabiga ayuu baray. Mathaaniga maxaa loo yidhi? Salaawaadkay kusoo laablaabataa, oo maalintii xataa sunno qofka aanan tukanin 17 jeer ayaa qasab ku ah oy salaadiisana ansaxaynin calaa arjaxi aqwaali ahlicilmi inuu faatixada akhriyo mooyane. Nacam. Xadiidka 1010aad, wacan Abi Saciidin waxaa lagu Alkhudri radi allahu tacaala canhu ana rasula rasulka al sal slam qaal, nabigeena wuxuu yidhi fii qul huwa allahu axad, suuraddaas markuu nabiga ka hadlaya wuxuu yidhi: waladii, allih baan ku dhaartaye, nafsii, naftayda, biyadihi, gacantiisa shariifada ay ku sugan tahay, inahaa suuratu qul huwa allaahu axad la tacdilu, waxay u dhigantaa, uluta alqur'aani, qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel bay u dhigantaa weeyaan. Wa fii riwaayatin ana rasula rasuulka al sal allahu alay wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi liasxaabi, asxaabtiisa: ayacjazu, miyuu kari waynayaa, muu ka cajizaya, axadukum, midkiin, an yaqra'a, inuu akhriyo, bihuluthi alqur'aani, qur-aanka saddex meelood hal meel inuu akhriyo miyuu kari waynayaa mid adinka idinka mid ah, fii leylatin, habeenno uu ku akhriyo? Fashaqa dalika, arrinkaa wuu dhibay, calayhim, dushooda, oo nin kasta haddii laga dalbo inuu qur-aanka saddex meelood hal meel habeenka akhriyo, hawl sahlan maahan. Fashaqa dalika, arrinkaa wuu dhigay, calayhim, dushooda. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: ayuna, keeneeba, yutiiqu, awooda, dalika, arrinka isaga, yaa rasuula rasuulka allow? Qofkii annaga naga mid ah oo awooda inuu qur-aankii saddex meelood hal meel habeen kasta akhriyo waa kee? Faqaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam: qul huwa allaahu axad. Qul, waxaa tirahdaa, huwa allahu alla weyne, axadun, waa keligii, allahu alla weyne, assamadu, waa kan xaajooyinka loola qasta weeyaan. Wax alle wixii dhib ah iyo muxuu ah dan ahood leedahay isagaa loola qastaa subxaanahu wa tacaala. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi: qul huwa allahu axadun allahu samad, uluth alqur'aan, ay tacdilu, waxay u dhigantaa uluth alqur'aani, qur-aanka muxuu saddex meelood hal meel weeyaan. Rawahu Albukhaari, Imaam Bukhari ayaa xadiidkana wariyey. Marka uu dhignaashadaas ay uludka qur-aanku dhigmaysa, aqwaal badan oo badan ay culimmada ka sheegaan, laakiin sida inta labada ugu muuqmuuqata, thawaab ahaan qofkii qul huwallahu akhriyo in thawaab ahaan qur-aanka saddex meelood hal meel qof akhriyo uu la thawaab yahay, culimmadu way sheegaan. Waxaa kaloo ay sheegaan qur-aanka wuxuu qaybsamaa qayb tawxiidkay ka hadashaa, qaybna waxay ka hadashaa waxaa weeyaan haybka iyo wixii qiyaamo imaan doona iyo wamaa ilaa dalika ay ka hadashaa, iyo waxaa weeyaan qisas, qaybna axkaam bay ka hadashaa. Marka qaybta tawxiidka hadlaysay iyo caqiidadii ay suurat alikhlaas qayb ka mid ahna way yidhahdaan culamada weeyaan. Can cumuum suuradda suurad sahlan ma ahan weeyaan, waa suurad fadligeed aad u weyn yahay. Nabigan uu ku tilmaamay alayhi salatu salaam tacdilu thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood hal meel inay muxuu u dhiganto ayuu nabigeena cadday alayhi salatu salaam. Xadiidka 1011aad, wacanhu waxaa la wariyey Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala anhu ardaa ana rajula nin baa samica, wuxuu ka maqlay, rajula nin oo yaqra'u akhrina qul huwa allahu axadun. Ana rajula nin baa samica maqlay rajula nin oo yaqra'u akhrina qul huwa allahu axad, yuradiduhaa, weliba soo celcelina, wuu dhammaynaya, wuu ku soo celiya, wuu dhammaynaya, wuu ku soo celceliya. Falama asbaxa, markuu waa bariistay Abu Saciid, jaaa ilaa rasul rasulka u yimid sal allah alay slam, fadakara, wuu u sheegay, dalika, arrinka asaga ninkaad samaynaya, lahu isaga. Wa kaana rajulu Wa kaana arajula rajulu, maxaa idiin qoran? Wa kaana arajulu, ninka wuxuu ahaa, yataqaaluhaa mid yaraysta. Wa kaana arajula, ninka waaba iyadoo yataqaalaha uu yaraysto, inay ka habboontan waa laga yaabaa. Faqaala rasul, rasulka, maxaa idiin qoran ragga qaar? Wa kaana soo idinma qorna? Wa kaana arajulu, waaba iyadoo ninka yataqaaluhaa uu yaraystay weeyaan, waa inuu yaraystay oo inuu muxuu ahaa qul huwallo ku celceliyo inuu yaraystay oo kale weeyaan. Faqaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sal allahu alay waslam: waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii naftaydi biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, inaha iyada la tacdil waxay u dhigantaa ulu alqur'aani, qur'aanka saddex meelood hal meel bay u dhigantaa. Rawahu Bukhaariy, Imam Bukhari xadiidkaa wariyey. Xadiidka 1012aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala ana rasul rasulka al sal slm qaal, nabigan wuxuu yidhi fii qul huwa allahu axad, suuradda markuu nabiga ka hadlaya wuxuu yidhi: inaha iyada tacdil waxay u dhigantaa ulu alqur'aani, qur'aanka saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel ayay u dhigantaa weeyaan, ama thawaab ha noqoto amaba qaybta caqiidada ha noqoto. Rawahu Muslim. Xadiid 1013aad, meelahan fadaa'isha noocaas oo kale oo hadda qur-aanku ama axaadiista ay ku soo arooray, waxaa wanaag badan fadliga Ilahay inaan la koobin oo sideeda loo deeyo. Nabiga muxuu yidhi alayh sala slam? Tacdilu ulu alqur'aan. Adiga marka u akhri inaad ulu alqur'aan u dhiganto fadliga, marka waxba isku soo koobin oo meelaha ku soo laabin, saas ayaana qurux badan weeyaan. وعن أنس waxaa laga radi allahu tacala anhu ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi: ya rasuul Allahi, innii aniga uxibu waxaan jeclahay hadihi suura, suuradan qul huwa allahu axad. Qaala wuxuu yidhi: ina xubahaa, jacaylkeeda, adkhalaka aljannata, janno ayuu ku geliyey ama ku gelina weeyaan. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Wa rawaahu Albukhaariy, Bukhaarina wuxuu ku wariyey fii saxiixihi, Saxiix Albukhaari ayuu ku wariyey tacliiqan isagoo mucallaq ah. Alxadiid almucallaq cinda saxiix Albukhaari waa xadiis sanadka aan lahayn weeyaan, oo muxuu ka bilaabanayaa qaala Anas ibnu Malik oo kale. Markuu Imaam Bukhaari laga yaqaano inuu yidhahdo xadaanii, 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 xadaana, xadaana can Anasin can inabiy, saasaa loo aqooni jiray, saasaa la yaqaana ariiqadiisa noocaas weeyaan. Marka markuu yidhaahdo uu ka bilaaboba can Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu ama qaala Anas uu ka bilaabo, markaas ayaa waxaa la yidhahdaa mucallaq. Macnaheeda waxay tahay xadiidkaas laysa calaa sharti Albukhaari, xadiidka asaga ah Imaam Bukhaari shardigiisa ma ahan, amaba wuxuu ku keeni doonaa meel kale isagoo muxuu ahaa musnad ah oo muttasil ayuu ku keeni doonaa weeyaan. Xadiidka 1014aad, wacan Cuqbata bni Caamir radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka sal alla slam qaal, nabigeen wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkin, aayaatin aayada, Cuqbuu ku dhahaya, unzilat la soo dejiye, haadihi leyla, habeenkan oo kan ah, lam yura lama arkin, miluhunna mid ayaga la mid ah ama kuwa ayaga la mid ah, qatu weli lama arkin weeyaan. Qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Rawahu Muslim. Nabigeena Cuqba bnu Caamir wuxuu ku yidhi sal allahu alay slam: miyaadan arkin, Cuqbow, aayadaha la soo dejiyey caawaan la soo dejiyey? Weligood aayado lamida lama arkin weeyaan. Wax sahlan maahan, waa wax aad aad u fadli badan. Kadib nabigan wuxuu akhriy alayh slat slam: qul waxaad tirahdaa, nabi Allow, huwa qul waxaad tirahdaa acuudu waxaan magangalaya birabbi alfalaqi, aroorta amaba fajarka ama subaxdii rabbigeedaan magangalaya ama rabbigiisa, iyo waqul waxaad tirahdaa, nabi Allow, acuudu waxaan magangalayaa birabbi annaasi, dadka rabbigooda ayaan magangalayaa. Saas dhah ayaa la yidhi nabiga alayh slat slam. Marka labadaas suuradood macnaha iyo qiimaha ay xambaarsan yihiin ayuu nabigeenna caddeeyey calayhi salatu slam. Habeenka la soo dejiyey ayuuna u sheegay ninka la yidhaha Cuqba bnu Caamir radia allahu tacala anhu arda. Xadiidka 1015aad, wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abi Saciid: kaana rasul rasuulka wuxuu ahay sala allahu alay slam yatacawadu mid magan gala min aljaani, jinniga ayuu Alla ka magangeli jiray. Acuudu billahi min aljaani uu dhihi jiray nabiga alayh slat slam. Iyo wa cayn alinsaan, acuudu billahi min cayn alinsaan, insaanka iyo basharka iyo khalqiga insaanka Ilaahay uu uumay subxaana wa tacaala ishiisana ilahu ka magangeli jiray. Acuudu billahi min cayni alinsaan, xataa nazalat, ilaa ay ka soo degta almacwidataan, labada lagu cadubilaysto weyaan, labada lagu cadubilaysto oo Ilaahay subxana wa tacaala in magangal uu siiyo Ilaah lagu baryo weeyaan. Falamaa nazalata, markii ay soo degeen, akhada bihimaa, labadii macwadataan ayuu nabiga qaatay alayh salat salaam, uu ku camal falay akhrinaya weeyaan. Wa taraka, wuxuu ka tagay, maa siwaahumaa, labadaas macwadatayn wixii ka soo haray oo ducooyinka uu akhrin jiray oo muxuu ah jaanka iyo cayn insaanka wuxuu sheegi jiray kulli daaqadu nabiga ka tuuray alayh salam. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun xasanun, xadiidku waa xadiis saxiix weeyaan. Marka labadaas suuradood, marka wax walba, ama jin ha noqoto ama insi ha noqdo ama cayn ha noqdo ama xasad ha noqdo ama muxuu ahaay wax gudna ha noqdeen ama sixir ha noqdo, labadaas suuradood.
Oo lagu daray suurat alikhlaas ayaa meel saaraysa weeyaan. Qofka aaminsan daa'imo muxuu akhriyo, niyad wanaagsanna ku akhriyo weeyaan. Marka nabigeena alayh slat slam saas ayuu ahaan jiray. Xadiidka 1016aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu an rasul rasulka sal slm qaal, nabigeena wuxuu yidhi: min alqur'aani, qur'aanka waxaa ka mid ah, suuratun, suurad oo 30 aaya, 30 aayadood ah, shafacat, u shafeecday, lirajulin nin, xataa qufira lahu, ilaa looga dhaafo dembigiisa. Wahiya iyadana tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa cala kulli shayin qadiir, suuradda weeyaan. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa fii riwaayati Abi Daawuud tashfacu, ay u shafeecaysaa weeyaan. Ninba qofkii suuraddaas akhriya way u shafeecaysaa, macnaheeda waa noocaas. Riwaayaad kala soo arooray oo inay qofka akhriyo habeenkii oo daa'imo inay cadaab alqabriga badbaado ugu tahayna way soo aroortay weeyaan, way soo aroortay weeyaan. Xadiidka 1017aad, wacan Abi Mascuudin waxaa laga wari Albadri radi allahu tacala canhu can nabi wuxuu ka wariy sal slm qaal, nabigan wuxuu yidhi: man qara'a, qofka akhriya, bilaayatayni, labada aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suurat albaqara u dambayso, fii leylatin, habeenka, fataahu, ay ku filan yihiin. Muttafaqun caleyh. Labada aayadood ay ku filan yihiin. Maxay kaga filan yihiin? Waxay kaga filan yihiin, qiila waxaa la yidhi kafataahu almakruuha tilka alleyla, wax alla wixii la dhibsado habeenkaas waa kaga filan yihiin. Oo muxuu aha, haddii aadba labadaad aayadood, aamana arasuulu bima unzila ilayhi ilaa aayadda fansuna cala qowmi alkaafiriin, inta aad akhriso, wax alla wixii dhibaato ah oo qofka dhibsan lahaa Ilaahay baa kaga xijaaba subxana wa tacaala. Wa qiila kafataahu min qiyaami alleyl, qiyaam leylkana waa ka kaafaysaa ayaa la yidhahdaa. Adi marka tancaam ka dhig, waxba hadda labada baa isku qaydyeelina, kafataa way ku filanta weeyaan. Saasuu nabiga alay sla slam adigana kafataa meel walba u saara. Xadiidka 1018aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka sal slam qaal, nabigan wuxuu yidhi: laa tajcaluu, war ha ka yeelinay, buyuutakum guryihiinna, buyuutakum guryihiinna, maqaabira, qubuur ha ka yeelina. Ina ashaytaana, shaydaanka, yanfiru, wuxuu ka cararaa, min albeyti, guriga, alladii gurigaasoo tuqra'u fiihi, lagu akhriya, suurat lbaqara, suurat lbaqara. Rawahu Muslim. Xadiidka nabigeena alai sla slam wuxuu nagu boorinayaa inaan qiyaamoleyl gurigeena lagu tukado. Qofka hadduu wax kale awoodi waayo, witirkaas ama hal ragca ha noqdo, ama saddex ha noqdeena, ama shan ha noqoto, ama toddoba ha noqoto, ama sagaal ha noqoto, ama 11 ha noqoto, guriga ku tukada. Walow ha ku akhriya muxuu ahaa qulhuwalla iyo muxuu birabifalaq iyo birabinaasi, suuradaha gaagaaban hadduu raba ku akhriyo. Marka qofka inuu gurigiisa ka dhigin qabri, ilaan qubuurta laguma tukada. Lidaalika axaadiista loo daliishado in ay xaaraan tahay in masaajidda qubuurta la dhexgeliyo ayuu xadiidkan ka mid yahay weeyaan. Waa tiro badan tahay, adila sariixa oo nasku ahna wayba taallaa, weliba nacalad nacladaysa ayaa taalla nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiidkan wuxuu ka mid yahay laa tajcaluu buyuutakum maqaabira. Maxaa yeele maxaa laga qaadanaya maqaabirta? Inaan lagu tukanin salaatuljanaaza waa gooni, laakiin salaadda rukuuc iyo sujuuda lah inaan lagu tukanin weeyaan. Shaydaankan inuu ka carara waxaa in guriga lagu akhriyo suurat albaqara. Xadiidka 1019aad, wacan Ubay bni Kacbin radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Ubay bni Kacb, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: yaa abalmundir, abalmundirow. Ubay bnu Kacb ayaa waxaa lahaan jiray kunya la yidhahdo Abalmundir. Mundir aabbihiisow, atadri, miyaad garanaysa ood ogsoonta oo taqaanaa, ayu aayatin, aayadteedeeba oo min kitaabillahi, kitaabka Alla ka mid ah, oo macaka, adiga macaada ahaatay ood xifdisan tahay, acdamu, ugu weynaan badan? Qultu waxaan idhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayatulkursi weeyaan. Allaahu alla weyne, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooyane, alxayu waa kii noole oon dhimanaynin, alqayuumu, addoomihiisa xaajaadkooda u istaaga weeyaan subxaana wa tacala, alqaa'im biamri cibaadihi wa khalqih. Fadaraba, markaasuu nabiga ku dhuftay calayhi salaatu salaam, fii sadrii, xabadkayga wuxuu ku dhuftay gacanta, saasuu ugu dhuftay weeyaan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi alayhi salat salaam: liyahnak, ha kuu tahniyadeeyo oo ha ku bogaadiyo, alcilmu, liyahnika, ha kuu tahniyadeeyo oo ha ku bogaadiyo, alcilmu, cilmiga, abalmundir, yaa abalmundir, Abulmundirow. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahay Abulmundirow, cilmi, nin caalim baa tahay weeyaan, oo cilmi ayaan kugu tahniyadaynaya, oo cilmi ha kuu tahniyadeeyo. Saasuu nabiga kala jeeda alayh salat slam. Markuu nabigeena weydiiyey alayh salat salaam aayad qur-aanka Ilaahay ku sugan ood adiga xambaarsantahay tee ugu weyn, wuxuu yidhi muxuu Aayat Alkursi. Idan caawa waxaan soo marnay marka laba faa'iido aad u weyn. Waxaan ogaanay acdamu suuratin fi lqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka suuradda ugu weyn oo ugu fadliga badan ayaan soo marnay, oo qur-aankii dhanba Rabbi uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala alqur'aan alcadiim.
Walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcaiim. Qur'aan cadiimka maxaa loo yidhi? Qur-aanka kariimkood Allah soo deji subxaana wa tacaala, kutubii hore, Zabuur, Towraat, Injiil, suxufti oo dhan, muhayminan calayh, wixii oo dhanba waxaa weeyaan waxaa lagu soo khulaaseeyey oo lagu soo koobay Qur-aanka kariimka ah. Xasan Al-Basri wuxuu leey caleyh raxmatullah, Qur-aankoo dhanna waxaa lagu soo khulaaseeyey, lagu soo koobay fii suurati Alfaatixa. Wax Qur-aanka ku jira oo suurat Alfaatixa aanan ku jirin, annagii ayaan macaanidii fahmi karin oo istimbaadku nagu adaga, waa gooni. Laakiin maa min baabin min abwaabi shariica, min caqiidatin wa axkaamin wa ghaybin wa ducaa'in wa icdaa'in wa takriimin, baab abwaabta shareecada ka mid ah ama abwaab diinta ay ka hadashay ama Qur-aanku ka mid ah, ilaa suuradda muxuu ahay Faatixa ayaa lagu soo khulaasay weeyaan oo lagu soo koobay weeyaan. Marka saas darteed, marka waxaa weeyaan suuraddan acdamu suuratin fi lqur'aan alkariim waan soo marnay. Tan labaadna waa tan ayadna oo lagu tahniyaday ninka la yidhaha Abalmundir Ubay bin Kacbi radi Allahu tacala arda, quraadii saxaabadu ka mid ahaa. Kadibna raggii wuxuu ka mid ahaa afarta ahaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Qur-aanka laga qaato, uu ka mid ahay Saalim mawla Abi Xudayfa oo ka mid ahaa, ood ka mid ahaa Ubay bnu Kacab. Marka afarta nin oo Cabdullahi bn Mascuud oo ka mid ahaa ayuu muxuu ahaa ninkaa ka mid yahay weeyaan. Marka suuradda ugu weyn Qur-aanka waa Faatixada, aayadda Qur-aanka ugu weyn waxaa weeyaan waa Aayat Alkursi weeyaan. Labadana caaw waan soo marnay bifadli Illah caza wajal. Rawahu Muslim. Xadiidka 1030aad, 1020aad cafwan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu, Abi Hurayra waxaa laga wariy, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: wakalanii, wuxuu ii wakaashay, ii xil saaray, rasuula rasuulka alle sala Allahu alay wasalam bixifdi zakaati Ramadaana, bisha Ramadaan zakadeeda inaan ilaaliyo ayuu nabiga xil saartay. Zakadii bisha Ramadaan la keenay inaan ilaaliyo, an dhowra, an waardiye ka noqda ayuu nabiga xil saaray. Masjidkayna taallay, masjidkaa lagu kaydin jiray. Fa ataanii, waxaa ii yimid, aatin, mid imaada ii yimid. Fa jacala, wuxuu gudagelay, yaxu, inuu muxuu cantoobsada, min acaami, cunadii meeshtaa inuu cantoobsado ood gacanta saa ugu qaato ayuu gudagelay weeyaan. Cantooba inuu saa ugu qaato waa gacanta, cantoobada waa gacanta buuxda, xafiga waa halka gacmo oo saa u buuxda weeyaan. Faqultu, waxaan idhi: la arfacannaka, la wallaahi baan ku dhaartay, arfacannaka, waan kuu kor yeeli, oon kuu kor yeeli, ilaa rasuulillah, rasulka alla sal slam, nabigaan kuu geyni weeyaan, dembiile tuug ahaa tahay. Qaala, wuxuu yidhi: innii aniga muxtaajun, nin dhibaysan baan nahay, wa calaya, dushaydan waxaa ahday ciyaal, ciyaal baa idul saaran, nin rafaadsan ayaan nahay. Wa bi, anigana waxaa igu sugan, xaajatun, faqiirnimo, shadiidatun, daran, dhib badan baa ahaayeen weeyaan. Fakhallaytu canhu, waa iska day. Ninka muminka ah waa naxariis badan yahi, iska dhaafi. Marka intuu u sheegtay, bal arag, wuxuu yidhi: nin dhibaysan baan nahay, carruur baa idul saaran, ciyaal, saaxib ciyaal baan nahay, dhibna waa ahaay, weliba dhib aad u daran. Wuu iska dhaafay. Fa asbaxtu, waa barigistay oo subaxyaa la gaaray. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayru, maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka albaarixa, ninka xalay aad soo qafaalatay oo maxbuuska aad gacanta ku haysay, muxuu sameeyey? Saad yeesh, say wax u dhaceen? Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ya rasuul Allahyow, shakaa, wuxuu sheegtay, xaajatan, dhib, iyo wa ciyaalan, ciyaal ayaad sheegtay. Faraximtu, waan u naxariistay. Marka kow fakhallayt sabiila, waa iska sii dayey. Laakiin cunnadii u watay ma u dayey? Maya, xaqa waa ka reebay, laakiin dembiga loo raaci lahay ayuu u daystay weyaan. Culimmada waxay ka qaataan meesha ayada xadiidkan qofka inaan qatculyadi lagu samayn karin ilaa nisaab ay gaarto. Nisaab oo muxuu ahaa, qofka hadda 10 shilin xada gacanta maa laga goynaya? Maya. Qofka 100 shilin xada? Maya, lagama goynayo 100 shilin. Nisaab ayaa jiro oo waxaa weye inuu gaaro ay qasab tahay nisaabkaas. Marka kadalika wax haddii xadba ayna gaarsiisneen in qofka oo imaamkan ay soo gaarin, qofka inuu muxuu ahay uu ku ijtihaadi karo oo ninka hawsha loo xil saaray sii un cafi samayn karana, ayadna waa laga qaatay. Ilaa nabiga kumuusan inkirin calayhi salatu salam, waad arkaysaan. Faraximtu, waan u naxariistay nabi Allow. Fakhallaytu sabiilahu, jidkiisa waan sii dayey weyaan. Fakhallaytu, waan sii deeyey, sabiilahu, jidkiisa, inuu jidkiisa iska maro oo iska socdo ayaan ogolaaday. Haddii aad rabtana fakhallaytu sabiilahu, waan sii deeyey ku dhah weyaan, waan sii deeyey ka dhah weyaan. Qaala, wuxuu yidhi: ama inahu, ninkaas, qad kadabaka, ku been sheegay, wasayacuudu, wuuna soo laaban doonaa. Facaraftu, waxaan ogaaday markuu yidhi Abu Hurayra, annahu, ninkaas, sayacuudu, inuu soo laaban doono, liqowli rasuuli illaahi sala Allahu alay slam, nabiga alle qowlkiis dartiis inuu soo laaban doono wax xaqiijiyey. Hadduu nabiga wax sheega, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Farasadtuhu, waan u kuurgalay marka, shooma iyo dhufays ayaan u galay weeyaan. Fa ja'a, marka waa yimid, Yaxu isagoo cantoobsana min acaami cunadii habeenka labaad. Faqultu waxaan la arfacanaka, waan ku kor yeeli ilaa rasuulilah, rasuulka alla sal slam. Qaala wuxuu yidhi: dacnii, niyo iskay dhaafa, innii aniga muxtaajun, waan dhibaysanahay, wa calaya dushayda ciyaalun, ciyaal baa ahaaday, laa acuudu, sooma laabanaya habeen dambe. Faraximtu, waan u naxariistay, fakhallaytu sabiila, waan iska sii deeyey. Faasbaxtu, waan beriistay. Faqaala lii rasul, rasulka wuxuu yidhi sal slam: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, maa facala asiiruka? Qofkii ninkii aad soo qafaalatay ama maxbuuskaagi muxuu sameeyey albaarixata xali? Qultu waxaan: ya rasuul Allah, shakaa, wuxuu ii sheegtay xaajatan, dhibaatay, oo ciyaalan, carruur. Faraximtu, waan u naxariistay, fakhallaytu sabiilahu, waan iska sii deeyey. Faqala wuxuu yidhi: innahu isaga qad kadabaka, been buu ku sheegay, saciduu soo laaban doonaa. Farasadtu, waan u dhufay, waan muxuu kuurgalay oo dhufays baan u galay weeyaan, athaalithata, habeenka saddexaad. Fa ja'a, wuu yimid marka, yaxdu, isagoo muxuu ahaa catoobsana, min acaami, cunadii. Fa akhadtuhu, marka waan qabtay. Faqultu waxaan idhi: la arfacanaka, waan ku kor yeeli ilaa rasuulilah, rasuulka alla sal allahu alay wasalam. Wa haada kanayto, qabashadaanna, aakhiru alaain, saddex tan u dambaysa weeyaan, aakhiru alaaa maraatin, saddex jeer tii u dambaysa weeyaan, annaka adiga tazcumu, aad sheeganaysa, annaka laa tacuud, inaan soo laabanayn, uma tacuud, aad soo laabanaysa. Annaga waxaan dhihi jirnay eheb islaan waa saddex sooma mala. Xadiidkan ay ka qaateen iyo qowlkaas Abu Hurayra radi Allahu tacala anhu arda. Saddex habeen ayaan ku qabanaya, aan kushidayno, been ii sheegi, caawa dayn ma jirta weeyaan, warka waa dhammaaday. Faqultu waxaan idhi, faqaala wuxuu yidhi: dacnii, warnimo iskay dhaf, fa innii aniga ucallimuka, waxaan ku baraa, kalimaatin, eraye ayaan ku baraya, hadallo ayaan ku baraya, yanfacuka Allahu, alla uu kugu anfaca, biha iyada. Qultu waxaan idhi, waa Abu Hurayra, waa xirow cilmigu aad u raba, maa hunna, maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: idaa aatayta aw ilaa aaweyta, haddii aad u dumanta, ilaa firaashika, goobta aad seexanaysay, faqra', waxaad akhrisaa aayat alkursiy, aayat alkursi akhri, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda aad ka dhammaysa weeyaan. Fainaka adi lan yazaala, kama zuula, calayka dushaada, min Allah, alla xaggiis, xaafidun, mid ku ilaaliya kama zuula weeyaan. Ilaah xaggiisa lagaa ilaaliya oo lagaa dhowri. Walaa yaqrabanaka, kumana soo dhowaada, shayaanun, shaydaanna kuma soo dhawaada, isagaas jaajuusi, xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariista weeyaan. Fakhallaytu sabiilahu, jidkiisa waa iska sii day weeyaan. Faasbaxtu, waan waabariistay. Faqaala lii rasul, rasulka wuxuu yidhi sal slam: maa facala asiiruka albaarixa? Ninkii xalay aad qafaalatay amaba ninkii maxbuuska ahaa ood xalay haysatay muxuu sameeyey? Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, zacama, wuxuu sheegay, wazacmu matiyatu lkadib, saasay dhahan weeyaan. Zacama, wuxuu sheegay, uu sheegtay, anahu isaga yucallimunii, inuu ibara, kalimaatin, eraya, yanfacunii Allahu, alla igu anfaca, biha iyada. Fakhallaytu sabiilahu, waan iska sii deeyey. Qaala wuxuu yidhi: maa hiya, maxayin kalimaadkaas? Qultu waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi lii aniga: idaa awayta, haddii aad u dumanta, ilaa firaashika, gogashaada, faqra', waxaad akhrisaa aayat alkursiy, aayat alkursi, min awaliha, awalkeeda, iyo xataa takhtima alaayata, ayad ilaa aad ka dhammayso, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi: lan yazaala, kama zuula, calayka dushaada, min Allah, alla xaggiis, xaafidun, mid ku ilaaliyo, alla xaggiisa lagaa dhowraa. Walaa yaqrabaka, kuma soo dhowaada, shaydaanu, shaydaan, xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariisatay. Intaasaan isla marnay naba allow ninka weeyaan. Faqaala nabi, nabig wuxuu yidhi sala allahu alay slam: ama inahu isaga miya, qad sadaqaka, horta run buu kuu sheegay ninka isaga, run buu kuu sheegay. Wa huwa isagana kaduubun, waa beenaalo weeyaan, waa been badane, kaduub. Taclamu, miyaad ogsoonta, Abu Hurayra, man tukhaatib, qofka aad la hadlayso, mun alaain, 3 maalmood qofka aad la hadlaysa ma garanaysaa, ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayra? Qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: daaka kaasayto shaytaanun, waa shaytaan weeyaan. Rawahu Lbukhaariy. Intaas qofka aad isla marayseen oo intaas hadal aad isla marayseen oo wax muxuu xadaayay ood ku qabanay, tuugga ahaa oo beenta sheegay, oo markii dambena muxuu ahaa kuu sheegay qisada ayada, amaba muxuu ahaa kuu sheegay Aayatulkursi macnaha iyo qiimaha ay ku fadhida, waa shaydaan weeyaan. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya shaydaanku inuu beenalay, waxaa laga qaadanaya shaydaanku inuu tuug yahay, waxaa laga qaadanaya shaydaanka inuu aqoon leeyahay, beenalana uu yahay, waxaa laga qaadanayaa shaydaanka inuu isu soo ekaysin karo bini aadamka. Maxaa yeelay xitaa kuwooda muslimiinta ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay usoo dacwoodeen oy ka dalbadeen. Mararka qaar waxay soo ekaysiyaan xayawaanaadkan, bisada iyo eeyaha iyo waxyaabahaas, bisada cafwan iyo xayawaanaadka qaar ay soo ekaysiyaan, bisada iyo xayawaanaadka qaar ay soo ekaysiyaan. Marka inaan la dilin oo saxaabadii dhibaatada u geysanaya nabiga ay sheegeen. Markaas nabiga wuxuu yidhi: bahallahan gurya joogta ah, abeesooyinka fulaan fulaan oo guryaha jooga iyo waxyaabahaas, inaan horay un tuurmada iyo lagaga bilaabin oo la ehbiyo inay baxaan, muxuu aha laga hadlo. Kadibna haddii ay muxuu aha muddadaas ku bixi waayaan, kadibna shaydaan caadi inuu yahay oo laga arguto amaba la dila. Saas inuu nabiga cadday alayhi salatu salaam. Waa marka baab dheer oo hadda aanan geli karin. Xadiidka u dambeeya kan ka horreeya, Xadiid 1021aad. Wacan Abi Darda radia allahu tacala anna rasul sal slam qal, nabigan wuxuu yidhi: man xafida, qofka xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, suuradda Kahfi 10-ka aayadood u horraysa qofka xifdiyo, cusima min addajaal, Masiixu Dajaal ayaa laga dhowraa oo laga ilaaliyaa weeyaan, laga badbaadiya. Wa fii riwaayatin min aakhiri suurati alkahfi, suurat alkahfi 10-ka aayadood u dambayso qofka xifdiyo waxaa laga badbaadiyaa Dajaal weeyaan. Adiga marka Suurat alkahfi o dhan ba xifdiba, awal iyo aakhir bay kuu kala lahaan. Rawahu Muslim, labada riwaayad Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidka u dambeeya 1022aad. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bin Cabaas: baynamaa goor Jibriilu, malakuljibriil calayhi asalaam, qaacidun uu fadhiyo cinda nabiy, nabiga agtiis uu fadhiyo sala allah alay slam, samica wuxuu maqlay Jibriil naqiidan, dhawaaq ayuu maqlay, dhawaaq albaaboo qac la siina oo kale. Naqiidkaas hadda wuxuu kala jeedaa albaab la furaa sida uu dhawaaqa oo kale, qac ayuu maqlay weeyaan, oo min fawqihi ka sarreeyo. Farafaca ra'sahu, madaxiisuu Jibriil kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: haada kaasayto baabun, waa albaab oo min asamaa'i, samada ka mid ah, futixa alyowm, maanta ayaa la furay, walam yuftax, lama furin, qatu, weligiis lama furin weeyaan, ila alyowma, maanta mooyane. Fanazala minhu, waxaa ka soo degay marka albaabkii malakun, malag ayaa ka soo degay. Faqaala wuxuu yidhi: haada kanayto malakun, waa malag oo nazala soo degay ila alardi, arlada u soo degay weyaan. Lam yanzil, ma degin, qatu, weligiis, ila alyowma, maanta mooyan, weligiis sooma degin weeyaan, weligiis adduunka iyo dhulkan weligiis muusan imaanin. Fasallama, markaas wuu salaamay, assalaamu calaykum oo kale weeyaan. Fasallama, wuu salaamay malagii kor ka soo degay. Wa qaala wuxuu yidhi malagii: abshir, Nabi Muxamedoo ku bishaarayso, binuurayni, laba nuur ku bishaarayso oo uutiitahumaa lagu siiyey, ku bishaaraysa weeyaan. Albaabaa la furay, weligiis albaabkaad lama furin. Malagaa ka soo degay, weligiis malagaad sooma degin. Kadibna laba bishaaro ayuu la soo degay. Abshir, ku bishaaraysa Nabi Maxamed oo binuurayn, laba nuur oo uutiitahumaa lagu siiyey, lam yu'tahumaa, aanan la siinin, nabiyun, nabi aanan la siinin oo qablaka adig kaa horreey weeyaan. Maxay labadaa nuur? Faatixati alkitaabi, kitaabka Qur-aanka faatixadiisa, waa suurat alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, toddobada ayadood, iyo khawaatiimi suurati albaqara, suurat albaqara khaatumadeeda inta u dambaysa, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun, labada aayadood weeyaan. Lan taqra'a, ma akhrisid, bixarfin, xaraf ma akhrisid oo minhaa iyada ka mid ah, ilaa uctiitahu, ilaa uctiyahu. Lan taqra' ma akhrisid bixarfin, xaraf oo minhaa ka mid ah, ilaa uctiitahu, waa lagu siiyaa weeyaan. Labadaas muxuu ahay faatixadaas iyo aayadahaas muxuu ahay u dambeeya suurat albaqara, shay uma akhrisid ilaa shayga asaga waa lagu siiyaa weeyaan, ajarkoodana waa lagu siiyaa, dantii aad u lahaydna Ilahay subxana wa tacala waa kugu filiyaa weeyaan. Saasuu nabigeena calayhi salaatu salaam ugu bishaariyey malagaas cusub iyo albaabkaas cusub, una soo degay bishaaradaas cusub weeyaan. Bishaarada ayadna gacanta inagu jirtaa maanta bifadli illahi caza wajal. Suurat muxuu ahay Baqara aakhirkeedina waan haynaa, inaan xifdisanan wuu yar yahay. Suurat alfaatixa qof muslim oo xifdisan aan xifdisanayna inuusan jirnay u badan tahay weeyaan. Annaqiidu alsawtu waa cod weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam cala cabdi rasuuli Mustafa.